Boqolaal akoon baa shakhsiyaad samaystay oo lacagta dawladda ku dhacdaa oo dawladdana lacag uma xarooto. $100 baa dawladda meelaha qaarkood la qaadaa, 10 senti ama $10 baa lagu shubaa.
Halka dooraba la soo helo haddii wax nagala jaro dano nooguma jirto in maaragtay oo hal door laga jaray xeebta 20 senti amba 10 senti haddii laga jaro muxuu gooyaa meeshaas dembi badan in maaragtay ganacsatada iyo shacabka ay isku isdilaan ambay deyn isku qaqabsadaana ka soo socota. Waxaan ka rabaa marka dowlad sharafta leh ilaa arrintaas maaragtay wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weysana qof kastoo shacaba 10 qoolle iyo 10 sagaar ha loo gado, baadiya ha loo diro. Intaas.
Dhulka maa cunaynaa madaxweynaha ilmihiisii iyo walaalihiisii iyo tolkiisii waddamadaasoo u dirsadin. Annagana waxaana dhahay miyaa dhisma ka shaqeeya, dhismadii naftirkeeda afaar qabiilnimee naqatiniyo waddankaaniyot waddan jirmaan nin ganacsadi oo lagu kordhiyo oo canshuurta lagu kordhiyo ummadda masaakiinta oo sin lacagta kusii kordhina. Wixii $2 la gadaa $3 oo ka dhigaa, wixii $4 la gadaa $5 oo ka dhigaa.
Oo israacsan ama waddan markas oo maanta dhaqaalaha 100% la dhihi kara ma joog, macnaha ma ahan, laakiin waxaa waaye wadankii oo dhaqaalihiisii aad u liito oo haddana dadkii ganacsatada waxay leedahay, waxay saaraysaa shacabkii, ay saaraysaa macnaha lacagta ee ka jirto, waayo markii hadda lacagta markii ama maanta badeecada la soo gadanayo boqolkiiba aad ay ugu sii kordhinaysaa, waayo ayaga meel kale ma laha maadaama ay waxay ka go'ayso ganacsiga.
Haddii amniga la sugaayo, laamiyaalka nool dhisaayo oo meelihii jajabsan iyo waxyaalihii magaalada bilicdiisa lasoo saarayo way fiican tahay, waayo caruurtii iskool la'aan waaye, raggii ma shaqeynayo, baagamuunda guriga fadhiyaan. Naag shaqeynaysa weligiis ma la arkin, naag guri fadhisaa la arki jiro oo biil la siiyo. Haddii naagtii habeenkii erooreyso oo haddana la dhaha lacagaha lagaa jaraa, taas dhib weyn waay, ma fahante?
Maalinba ninkii meesha la keenaa wuxuu doonayaa wax innaga maxaa la idhahdaa aynu ku baranno. Mid idhaha TikTokan xidhaya oo aynu ku barnaamijka aynu ku baranno, iyo mid idhaahda maxaa la idhahdaa maca dadkii biniaadankaa dhalinaya cashuur baa laga qaadaya. Mid waloo imaadaaba sheeko gaaruna loo imaadaa. Markaa waxaad moodaa dadka laf.
Niyow, marka u horreysa horta arrintaasi waa arrin maaragtay shacabku ay aad uga qayliyeen, dhibna ay ka sheeganayaan, welina ma fahansana shacabku siay lacagta uga go'ayso. Waxaan u arkaa lacagtaasi ay soo jeedisay dawladdu inay si toosa ay u saamaynaysa shacabka. Shacabka markay saamayso, ganacsatada shacabkay saaraysaa. Sidaa daraaddeed dawladda waxaan kula talin lahaa inay ka fiirsato waxa shacabka iyo iyada kala fogeynaya ee dhib ku keeni kara shacabka, maadaama iyadoo ay ka mas-uul tahay. Ganacsatadana waxaa laga rabaa inay ayna saarin dadka shacabka lacagtaas ayaa laga rabaa oo ay raadiyaan faa'iidaha iyagu meesha ka bixin lahaayeen. Midda kale, dawladda waxaa laga rabaa shacabka, maadaama lacagtaasi ay gaadhayso oo ganacsataduna shacabka ay saarayso, dawladda waxaa laga rabaa war lacagtaa lacago ka badan baa dawladda ka maqan. Dawladda lacagteeda dad baa cuna. Waxaana ogaataa xoolaha baadiyaha marka la raaci jiray afkumaallaa jiray, dad xoolaha maalinta ayda ku maala. Maalintii habeenkii markay xooluhu u soo hoydaanna reerkii xoolaha ka maalin lahaa caanihii waa ka waayaan. Reerka wuu yaabaa, war caanihii xaggee aadeen? Dawladda hantideeda afkumaallaa cuna, dad ay maaragtay waa inay dadka afkumaallada ee lacagta dawladda cuna ay raadisaa. Lacagta ay dawladda shacabka ka raadinayso lacag ka badan ayaa dad cunaa, waana la wada og yahay. Dawladdu waxaa laga rabaa way lacagaysan tahay, lacagteedana dad baa cuna, waa ina ay jartaa lacagaha sida goonidaa shacabka looga qaado, lacagtaana loo sameeyo akoonka dawladoo sax ay ku dhacdo. Hadday dawladdu dadka lacagta cuna ka soo leexato, shacabkana ay soo aado, dadku waxay arkayaan dawladdu inayna dadkaa waxba ka qaban karin. Sidaa daraaddeed dawladda waxaan kula talinayaa boqolaal akoon baa shakhsiyaad samaystay oo lacagta dawladda ku dhacdaa oo dawladdana lacag uma xarooto. $100 baa dawladda meelaha qaarkood la qaadaa, 10 senti ama $10 baa lagu shubaa. Dawladdu waa inay lacagtaas soo qabataa, akoonka dawladda waa inay ku dhacdaa, dawladduna shacabka u ogolaanayaan lacagta. Laakiin haddii shacabkii dawladdii lacagtii dawladda saxda ahaa dad shacaba cunayaan oo ay magaalada kula joogaan, waa inay dawladdu ka qabataa dadka shacabkaa sida sharci darrada dadka masaakiinta ee lacagtooda u cuna. Dawladduna akoonkooda wuu buuxsamayaa, waana isku fullaanaysaa. Shacabkana waxaa laga rabaa lacag ay qaadi karaan hadday dawladdu ka maarmi karin, lacag ay qaadi karaan oo aan dhib ku keeni karin, dawladdana wax u noqota inay saarto. Waxaa idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maanta saxmad zaaid baa u jirta, ma fahamta? Bakaaraha iyo meel walba waa iska xiran tahay magaalada, wax lacag oo lacag taala ma lahan.
Madaxweynahan oo hadlay hadalkaasiitin hadal na cajibi ma ahan. Hadduu Ilaahay kuuron yahay, waxaa la dhahay ilaa amar dambe taraafikna ma qaban karta allahay, taasina waa been. Hadda Xamarweyne waqti xaadirkan hadda daadid hadda dhakab lagugu dhahay, ma fahanti? Yarkaan ila joogo hadda la qabtay, ma fahanti? Aa lacag laga soo qaatay. Waxaasna wax aqli galaa ma lahan. Ina madaxdii inay dhahdo micnaha hala joogo ilaa amar dambe wax laysma weydiinayo oo askartiina eena qabato. Waxaasit waxaa u arkaa cadaalad dari iyo waxyaaba u arkaa. Maanta dowladda Soomaaliya maanta anigay nagu tiirsan tahay. Haddaan nahay ururka bajaajiley, haddaan anigay nagu tiirsan tahay. Magaaladan ugu yaraan 40 bajaajaa ku jirto. 40 bajaaj oo min $15 laga qaadaa, meeqa lacag waa? Lacag yar ma ahan. Caqligaa diidaa. Haddana waxaa lasoo kordhiyey in micnaha lacag canshuur layska sii jaraa, nin walba oo EVC laga sii jaraa. Hadda ummaddii dhan, magaalada dhan, magaalada ebel 6 saac camal saamaa jirin, meel walba saxmada aa jirtay. Hadda magaalada meel la maraa, meel walba firaaqo liisho, ganacsatada dhan waa xiran yihin, wax walba waa xiran yihiin. Hadda maanta nin ganacsadi oo lagu kordhiyo oo canshuurta lagu kordhiyo, ummadda masaakiinta uusan lacagta kusii kordhina. Wixii $2 la gadaa $3 oo ka dhigaa, wixii $4 la gadaa $5 oo ka dhigaa. Waxaasna micnaha wax laiskula ogyaa lee waa. Haddii maanta nin oo ganacsato wax lagu kordhiyo, usin wixiis qaali oo ka dhiganaa, cirkoo gelinaa. Waxaasna waxaan ka dhihi lahaa aniga madaxweynaha inuu waxaasiti waddanka hadda lugtiisa kuma istaagsano. Marka waddanka lugihiisa oo ku istaagsano, markaasaa canshuur iyo waxyaabo badan laga hadli karaa. Laakiin hadda waddanku saa dagaal ka jiro, sicir barar ka jiro, wax walba qaali iska eh, ma fahanti? Madaxweynaha waxa uu baaqi lahayn aniga inuu canshuurtaneeto dib ugu laabto, maxaa yeelay waddanka hadda usaa qalalaaso buuq dhexda ugu jiro. Maadaama qalalaasaasi buuqoo dhexda ugu jirtane, hadda canshuurtaas canshuur isbixinaysa malahan maahan. Maamo masaakiina hadeerta marjanta ku shaqaynayso, maamadaasiti waxaa laga yaabaa inay miis yar u furan tahay, ma ka goodo lacag, kama goodo. Anigan wax nagama goodo, waa shiisana. Haddaa bajaajileenaan lacag ahayna malahan. Saaksaa usoo baxayn lacag teleefonkeyga $4 lacaga ku jirto. Waxaasna ma qabo. Aniga subaxdii xaafadeedaa kasoo quraacdaa, xilligii qadada la joogana oo maqaayadaha inaa gala aa rabo, $2 ku qaree jiri, bariis iyo hilib iyo kalaankal iyo cabitaana cabi jiri, $2 ku cuni jiri. Hadda $3 ee noqotay. Waxaas haddii lacagta laisku kordhiyo, anigaa noola kordhino oo bajaajleeda dadka shacabka lagu kordhino, waxaasna nama qabato. Magaalada ummadda dhan waa ballaanbaxayan.
Saddexda waqti ma kala goysa hadda?
Yaa.
Saddexda waqti ma kala goysa?
Ma bisbixinaysa be. $2 badar ku cuni jirni, $3 laga dhiga hadda. Waxaas aqli miya? Aqli maan.
Marka meeqa waqtaa cuntaa, maadaama awalkii saddex waqtaa cunaysa?
Hadda waxay danta qasbaysaa inaa oo gurigaaga oo qada u doonatay naqaysaa. $3 maqaayada ku dhiibaysid, inaa walaalahaaga u tuuritid oo dhahdid qadi uu kari, ilaa maqaayad kama bixi karna hadda bis waa ilaa maqaayadii $3 dii laga dhigay. Xaa cunna aniga? Dhulka maa cunaynaa? Madaxweynaha ilmihiisii iyo walaalihiisii iyo tolkiisii wadamadaas oo u dirsadin, anigana waxaana dhahay miyaa dhismo ka shaqeeya. Dhismadii naftirkeeda afaar qabiilnimay naqatin iyo waddankaaniyat waddan jira maan.
Anunkuna waxaan shacab haddaana waxaan ka codsayna, anunku waa dhibannahay, dad masaakiinaan nahay. 10 qooley iyo marag 10 sagaara ha noola gado, baadiya ha noola diro. Xeeta haddaan masaak shacab haddaan nahay, $1 haddaan maanta soo helna ambaa soo weyno, halka dooraba la soo helo. Haddii wax nagala jaro dano nooguma jirto in maaragtay oo $1 laga jaray xeeta 20 senti amba 10 senti haddii laga jaro muxuu gooyaa? Meeshaas dembi badan in maaragtay ganacsatada iyo shacabka ay isku isdilaan ambay deyn isku qaqabsadaana ka soo socota. Waxaan ka rabaa marka dowlad sharafta leh ilaa arrintaas maaragtay wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weysana, qof kastoo shacaba 10 qoole iyo 10 sagaar ha loo gado, baadiya ha loo diro. Intaasaan idinka codsa, waana mahadsantihiin insha Allah. Haddii xal la geeni waayo, adinkana dowladda xeetay wixii eedayha amba ceeb ka sheega, anigu raalli ka mihi, laakiin masaakiintaa u jeedaa, dhibka meesha ka jiraan u jeedaa. Waxna maanta idiinma qaban karo, garabkiina sooma istaagi karo, qof shacaba maskiinaan aniguba, laakiin intaasaa idinka codsaa adinkana si ugu dhaqsiyaha badan in shacabka wax loo qabtaan rabaa oo ganacsatada iyo maaragtay ninkii lacag haysto. Haddii hadda qof masaakiin haddii lasoo xiro, lacagay isku furdaamisa male, lacagay maaragtay meel ilmeheeda kula naqata male. Haye, maalin dhawaad hadda laba jidaa xiray 2 maalin, masaakiinta waa la shaqaysa waa waxaan dowladda ma og mise ma ogaa laleeyahay. Adinkana saan eed iyo dembi idiin imaanin. Waxaan rabaa maaragta adinkana dowladay inaad maaragta dalka dadka shacabkaa dowlad ku tihiin. Shacabka haddii dhib loo geysto marka maxaa maaragta dowlad ku naqahaysin adinkan? Inaad sharaftiina dhowratiin, inaad dowladnimo noo ilaalisiin, inaad dalka dadka diintaad maaragtay aad xay ahaatay dowlad ku tihiin, inaad dalka diinta iyo dadka aad noo dhistiin aad dowlad ku tihiin. Maxaa masaakiintii marka hadday $1 helaan oo maaragta halkii door wax laga sii jaro, maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Haye, dadaa hadda maalin dhawaad jidka 2 maalin u xiraay, Haye, gabaraa la rafaadiyey. Ciidanka waxaa loo diray inay maaragtay dadka kale ay iska celiyaan oo ay cadowga kale iska celiyaan, inay masaakiin inta soo qabtaan indhaha ka xirxiraan, amba gabar masaakiin inta jid ku leexdaan ay kufsadaan. Saas dowlad laguma naqon karo. Saas xeetay ciidanka jidadka loo dirayana hala koontaroolo. Anugu intaasaa idin dhihi lahaa haddaad dowlad tihiin. Khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin.
Yo wallahi horta waa arrin aad u xanuun badan oo ku ah ganacsatada dhankeeda ah, laakiin waxaa leeyahay waxa horta waxa laga jarayo waa emergency sidii la sheegay. Marka ugu kastoo wadan xalay madaxweynaha uu arrintaas uu ka hadlay oona dhahay dee wax laga hadlayo, wax laga jarayo wax maahan EVC-ga maahan, waa lacagta sida uu sheegay emergency-ga. Laakiin waxaa leenahay waddan hadda oo maanta oo israacsan ama waddan markas oo maanta dhaqaalaha 100% la dhihi kara ma joog, macnaha ma ahan. Laakiin waxaa waaye wadankii oo dhaqaalihiisii aad u liito oo haddana dadkii ganacsatada waxay leedahay waxay saaraysaa shacabkii, ay saaraysaa macnaha lacagta ee ka jirto. Waayo markii hadda lacagta markii ama maanta badeecada lasoo gadanayo boqolkiiba aad ay ugu sii kordhinaysaa, waayo ayaga meel kale ma laha maadaama ay waxay ka go'ayso ganacsiga. Taas aan leeyahay aniga.
Waay marka soo laisma dhihi karo dhibaato weyn ay ku tahay shacabka, maadaama haday noqoto meel kasta uu ku adeegto in canshuur laga jaro.
Aad u weyn waa ku tahayba tan aan ka hadlaya taas waaye. Waayo haddaysan dhaqaalaha macnaha aysan ku ahayn macnaha lacagta culeyskeeda wuxuu shacabku dadka shacabka fuula dadkan macnaha haddii ay sida sheegay annaga macnaha waa ka hadleenaa ay dheheen arrintaas oo si ay tahay xasaanadda ama macnaha xildhibaanadu ay arrinta ugu sheegeen. Marka waxaan leenahay kolley in madaxweyne arrinkaas uu asleeyahay inuu ka laabto arrintaas uusan dhihin, inkastoo wadamada kale laga qaado oo canshuur 15% laga qaado, laakiin waddankeena uu dhahay 5%. Waxaas waa lagu tegaa, laakiin waddankeeda waxa macnaha lacag ma jirto, wax lacag ah waddanka maanta ma soo galayso, ma jirto. Marka arrintaas aan leeyahay inuu macnaha arrintaas dib loogu fiirsado kadib haddana arrintaas is leeyahay.
Sheegay waa kasoo horjeedaa qof maadaama nadaafad ka shaqeysa, waa ogtahay dhibka ay leedahay. Adoo soo shaqeysa oo soo daasha, haddii lacagta lacag lagaa jarayo xoolahaada ada aad leedahay, taas ani wax dhibaa u arkaa, ma fahanta? Laakiinse haddii lacagta oo lasoo gelinayo waddanka oo lagu shaqaysiinayo, laamiyaalka loo dhisayo, waddanka nool toosinayo, amnigiisa la sugaayo, ya way fiican tahay taas, ma fahante? Haddii amniga la sugaayo, laamiyaalka nool dhisaayo, oo meelihii jajabsan iyo waxyaalihii oo magaalada bilicdiisa lasoo saarayo, way fiican tahay. Waayo caruurtii iskool la'aan waaye, raggii ma shaqeynayo, baagamuunda guriga fadhiyaan. Naag shaqeynaysa weligiis ma la arkin, naag guri fadhisaa la arki jiro oo biil la siiyo. Haddii naagtii habeenkii erooreyso oo haddana la dhaha lacagaa lagaa jaraa, taas dhib weyn waay, ma fahante? Waxaan dhihi lahay dadka waxaa sameynayaan ya waa kasoo horjeedaa inay waddankeena dhibaatadiisa ay naga qabtaan, amnigeena ay noo sugaan, waxbarashada, waxyaalaha anaga u baahanahay inaa xurnimo noogu siiyaa jecelnahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaas dhib waay, waxaaba igu kalifeeb inaan shaqada aa dhaafo, gurigaas ka fariisto, because maxaa yeele waxaan qaada 200 ma dhamo, 100 iyo leba anoo wixiiga ku xisaabtamayo oo lacagtii liga jaraayo oon gaari korkii marmar qaarkiis aan awoodin aan lugeynayo. Haddii la idhaha waxaa lagaa jaraa, shaqadaa inaa iska dhaafaa danta igu kalifaa, guriga aan iska fariisto. Haddii kalena maaha in waxaan la sheego inna laga dhaafo, taasaa rabnaa.